Waxaan rabnaa inaan saraakiisha u sheegno, taliyaha ciidanka lugta ugu horeeyo, dadkaanu ma daalaan mana caajisaan. Gaadiidkoodii qaaraa burburay, qaaraa maalmihii ugu dambeeya dagaalku dhaca lagu gubay. Waxyaabo yaryar oo ay baahiyaa oo ay qabaanaa jiro oo aan rabno inaan la wadaagno saraakiisha, ayagana si hoosaan ugu sheegi doonaa.
Macawisleyda iyo shacabka isku xiranna midaa leh. Horta khawaariisi waa tegi, gabalkeedaa dhacay. Inaan haddii Alla kuu ruan sheelo layskuma harmiinshaa la yidhiye, aan xoogaa haddii Alla kuu ruan qadiim aan la yeelan oo walaxaa naga maqan iyo walaxaa saa naga ah aan la dhihin, dowladaana garab taaga. Awood Ilaahayna waa haysanaa, dowlad awooddeedna waa haysanaa. Inaan taanyana ku kabno oon haddii Alla kuuran si niyada oo niyad samiya kula kabnana waa rabaa.
Taliye, ciidankaa waa ciidanka xaqudirirka deegaanka degmada Ceeldheer, waa ciidankii 3 sano xaquuq la'aan shaqayhayey, waa ciidankii intaas ku dhimanayay oo ku dhibaatoonayey, waa ciidankii intaas haddii eeba kuuraya ninka la dhihi jiray dhibaatada ku haysay. Wax mushaara ma qaataan, wax xaquuqa male, dowladdaanka sugaynaa ayaa kaan uga fadhinaa.
Xaqiiqatan waxa ay sheegayaan macawisleyda, taliye, wax badanoo baahiyaha ka jira. Macawisleydana aad u jeedaanu qaar waxaa ku jira maaragtay 120 kilomitr meel noo jirta cadow ku soo dilayaa ka mida, qaar 30 ku soo dilayaa ka mida, qaar 40, qaar 40 ku soo dilayaa ka mida. Howlgalladii maaragtay eryaalkan ka socday waxbaa uga dhintay, ilaa Cali Guduuda meydkoodu yaallay.
Waxaan leeyahay ciidamadii ka dagaalamay Ceeldheer oo isugu jiray ciidankii macawisleyda deegaanka iyo ciidamadii xoogga dalkaba, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul ayay isu hooyeen ciidanka Soomaaliyeed, guul ayay isu hooyeen ummadda Soomaaliyeed. Beryahan dambe waxaana baratay meel hebelaa la weerara waa laga baxay, meel hebelaa la weerara waa laga baxa, waa la qabsadaana baratay. Laakiin arrintaas waxaa beeneeyey ciidanka deggan Ceeldheer oo militariga xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanko u dhasha dadka deegaanko macawisleyda. Rumaanta waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaan difaac magaaladan waa ilaaliyaan, xooggana waa idin siinayaan, diyaaradihii waa idin siinayaan, hubkii waaweynaa waa idin siinayaan. Laakiin ciidamadiyaa inta maaragta aan inta laga xigin oo magaaladii duurka laga ilaalin maayo, waxaa wax la aqbali kara maaha. Macnaheedu horta waa bogaadinoo waa mahadsantihiin waaye. Dagaalka saa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Dagaalka baabuur hubaa idinkaga gubtay, baabuuraa idinkaga gubtay, ragaa idinkaga dhintoo shuhadaad leedihiin, ilaa maaragtaa shuhado badanaad leedihiin.
Intii inaga shahiiday Allah u naxariisto, inta naga dhaawacantayna Ilaaha noo boogadhayo. Waajib laga sugayey yay kuna shahiideen kuna dhaawacmeen. Waxaan marka idinku imaanay inaan idiin mahad celinno, waxaan idinku imaanay inaan idin dhiiri gelinno, waxaan idinku imaanay inaan fariimo idin gaadhsiinno, aan idinku boorino cadowgii ma dhammaanin. Waxa aan ku hadlayno maanta, waxa aan ka hadlayno waa Ceeldheer buu soo weeraray, ma aha innagu inaan weerarnay, ma aha. Guusha aan maanta sheeganayno waa guul bilow fiican ah, laakiin ma aha sidii la rabay. Waayo sida la rabay dhul buu inaga haystaa, dalkii oo dhan buu inaga haystaa, dalkii oo dhan buu nolol u diidan yahay, dalkii oo dhan buu u diidan yahay in Ilaahay lagu caabudo, dalkii oo dhan buu islaamnimo u diidan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.